Dee kooxda mushahar ayaad ka qaadan jirtay, tababaro wanaagsan baa ku haystay. Caqabad markaa nooceeyaa las odhan karaa way ku haysatay? Isbedelka waxaa keena qofka markay xaalad adag ay haysato.
Laakiin kooxdeeda ugu badneed ee la joojan qaada waxayd kooxii Saxan Saxan la odhan jiray. Ciyaartooy badanna imika waxa ka ciyaaraaba waa yaryihiin, waxaa kasii ciyaara Cabdiraxmaan Ilka Case.
Mar dhowaan waxaa jirtay suuqa kala iibsiga inaad kooxda maaliyaddu damac weyn ay kaa gashay, weliba qarkaad u saarneed tegitaanka kooxda ciidanka asluubta. Markaa maxaa sababa inaad maaliyadooda aad ka tagto, aad maaliyadda kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadooda aad xidhato, macnaha funaanadooda?
Markii ugu horreysay gobol aan lagu soo daray waxay ahayd 2011-kii, laakiin markaa nasiib umaan helin inaan ciyaaro ciyaartooyada ciyaaray, laakiin ciyaartooyadii ku jiran ahaa.
Marka Xamsoo la eego waqti badan adigu kubadda cagta ku jiray, haddana inaad laba koob ku guulaysataa, malse odhan karaa mustawaha kubaddaada iyo kooxahaad ku jirta isma leeka? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports, waa barnaamijkeeni martida ciyaaryahanka oo toddobaad walba aad ka daawataan Astaan Sports, annagoo idiin soo marti qaadna qaar ka mid a ciyaartooyada kooxaha heerka koowaad ee dalka. Toddobaadkan waxaa marti ku ah ciyaaryahanka Xamse Saxardiid Cali oo ka tirsan kooxda ciidanka asluubta iyo gobolka Hawd. Xamse ayaan ka wareysan doonaa waayihiisii kubadda cagta iyo sheekooyin kaloo aada u xiiso badan. Xamse, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports ee barnaamijka martida ciyaaryahanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhoway Cabdisaaq Bindha, adiga iyo Astaan, maxay ahayd, adiga iyo aad baan idin salaamayaa bahda sports, waana dhoway saaxib.
Waa hagaag Xamse, aad baan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada iyo sida wanaagsan aad noogu soo qaabishay, waqtiga wanaagsanna aadna siisay. Xamse, barnaamijkeena gudagelinaa. Waa kuma Xamse Saxardiid Cali? Halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray? Bal dadka ku daawanaya la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse waa Xamse Maxamed Cali oo loo yaqaano Xamse Saxardiid. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa ayaan heerarkayga waxbarasho ka qaatay. Kubaddeeda cagtana waxaan ka bilaabay isla magaaladan Hargeysa aan joogo.
Waa hagaag Xamse Saxardiid Cali, goormaad bilowda markaa geedigaagan kubadda cagta, xifradaadan, iyadoo aan waqtiyo jaani waqti gooni ah aanay lahayn bilaabashadeedu, haddana goormo baad isku aragtay inaad xifradda kubadda cagta meel sare aad kaga jirto?
Wallahi waa su-aal fiican. Bidhow berigii hore kubadda cagta ma jirin waxaan imika akademiyadiya waxaan iyo heerarka. Berigaa waxaa jira un de wasaaradduna may lahayn sidan imika u jirto, laakiin heerarka C-da iyo B-da iyo A-da way lahaayeen. Kubaddeeda waxaan ka bilaabay anigoo C ah oo aada u yar oo da-yar, waana hobby aan jeclaa ilaa imikana aan jecelahay. Heerarkayga kala duwan waxaan kasoo bilaabay C ilaa intaan ka gaadhayay heer E, saasaan usoo bilaabay kubadda cagta.
Waa hagaag, kooxaha markaa aad ku bilowday xifradaada kubadda cagta, heerka saddexaad, heerka labaad, yaa ka mid ah?
Wallahi bindhow koox baa ayaa ugu badan kubaddeeda cagta ah, kooxdaas oo ah koox la odhan jiray Saxan Saxo ayaan heerkaygii C, B ilaa intaan ka gaadhay heer E aan u ciyaaray. Kooxo kaloo maan soo marin, laakiin anigoo ah heer C, heer B ah ayaa waxaan isku waday macalinimo iyo ciyaartooy, labadaba waan isku ahaa, macalina waan ahaa, ciyaartooyna waan ahaa.
Waa hagaag, marka waxaad tilmaamtay inaad ciyaartooy ahayd waqtigaas, marna aad macalin lahayd. Ma xusi kartaa dadkii xilligaa aad isla soo jaan qaadeen, haddii ciyaartooy noqoto aad xusi karto maanta, aad fursadan wanaagsan aad kaga faaidaysan karto?
Wallahi way badan yihiin, ma soo koobi karo, laakiin kooxdeeda ugu badneed ee la joojan qaada waxayd kooxii Saxan Saxan la odhan jiray. Ciyaartooy badanna imika waxa ka ciyaaraaba waa yaryihiin, waxaa kasii ciyaara Cabdiraxmaan Ilka Case, Khadar, waxaa ku jiro kale ninka la dhaa Rabadaan oo caanawada ah, ciyaartooy badan oo saas oona deeqsigaad, ciyaartooy badan aan soo koobi karin. Kooxdaas ah kooxda ugu badan ee waqtigeega ugu badan la qaatay, hadday C noqoto iyo hadday B noqoto, ilaa heer E aan ka gaadhayo. Kooxdaas ahayd kooxdii ugu badneyd ee waqtigeega ugu badneyd aan qaatay.
Marka kooxda waqtiga ayaa tababaro u ahaa?
Berigaa waxaa tababaraha nin la odhan jiray Ina Dabcade, ninkaasaa tababaraha, laakiin tababarayaal badan baa iska bedelay oo dee aan halka kusoo koobi karin. Waxaa kamid ah Axmed Yaasiin oo imika ah gudoomiyaha garsoorka ah, waxaa kamid ah nin Jerry la odhan jiraa, kamid ah Siciid Cabdilaahi Ango oo tababarihii ugu waqtiga badnaa ahaa. Intaasoo tababaraha soo maray.
Waa hagaag Xamse, siaad ugu mid noqotay kooxaha heerka koowaad markaad heerka labaad iyo heerka saddexaad aad la soo jaan qaaday?
Waxaan ugu mid noqday anigoo kooxdaas Saxansaxo ciyaaraya ayaa waxaa dhacday kooxdan iminka aan jooga Asluubta ayaa berigii la aasaasayey ayaan tegey. Kadibna markii la yidhi waa la isqorqoraya ayaan tegey. Kadibna markii aan tegey adigu kubadeedii waxaa yidhi berigaa may soo eegin, laakiin way iskaga tegey. Siciid Cabdilaahi Ango, Siciid Galadha, ninkaas ah nin aad dadka dhalinyarada u qaban jiray, ninkaas ahaa ninkii igu dhiirigeliyay inaan heer ka ciyaaro, ina geeyey kooxdii la odhan jiray Habboon Construction Company. Halkaasaan kasoo galay gaadigayga ciyaaraha.
Marka waqtigaa Habboon yaa gacanta ku hayay?
Waxaan ku hayay Macal Gadraawi.
Yaad isku waqti haydeen markaa xilliga Habboon?
Waxaan isku waqti ahaa nin la odhan jiray Khaalid Diiga, Amadii Hurus, way badnaa, ciyaartooy badan baa ahayn wallahi.
Waqtigaas intee sana ayaad kula sugnayd kooxda Habboon?
Kooxda waqti badan lama joogin, waxaan la joogay 2 sano la joogay. 2011-kii bay ahayd, laakiinse 2011-kii ayaan waqtiga ugu fiicnaan la qaatay. Waxaan la joogay hal xil, laba xil ciyaareed baan la joogay. Midna waa la qaaday, midna waxaan tagnay afar afar, kadibna waan ka tegay.
Koobka markaa ma koob ayaad kula guulaysatay?
Haa, koob ayaan kula guulaystay. Koobkii ugu horreeyay aan ciyaaro nolosheeda anigoo seereeya, koobkiina waan kula guulaystay. Waxaan kula guulaystay kooxda Habboon Construction Company.
Waa hagaag. Marka kooxdaad ka guulaysateen yahay?
Kooxdii ku guulaysatay ah.
Iyaad ka guulaysateen?
Waxaan ka guulaysanay kooxdii dowladda hoose.
Imisaad kaga qaaday markaa?
Waxaan kaga qaadnay penalty yar, kodheel baan kaga qaadnay.
Waa hagaag. Kooxda dowladda usaad finalka ka qaadeen, yaad ugu sii gudubtay markaa Habboon? Waqtigii waxaa tiri Habboon muddo yaroo kooban baan joogay, marna afar dhamaad baan la yimi, marna koob baan kula guulaystay. Xageed ula sii jaan qaaday markaa?
Wallahi waa su-aal fiican. Waxaan uga sii gudbay kooxdii isla aan ka qaaday dowladda hoose, kooxdaas oon waqtigeyga ugu badan kusoo qaatay oo aan joogay ilaa 9 sano, 2011-kii ilaa 2019-kii intaa u dhexaysa waxaan joogay kooxda dowladda hoose oon waqti badan la soo qaatay.
Kooxda dowladda hoose qaab nooceed ku timi marka?
Wallahi dookhaygaan ku yimid iyo aragti aan anigu aan qabay ayaan ku yimid, sidaas ayaan u tegay anigu.
Kooxda dowladda hoose markaa maxaad kula guulaysatay tartano?
Waxaan kula guuleystay kooxda dowladda hoose koobkii FA Cup-ka ee 2018-kii, koobkaasaan kula guuleystay.
Waa hagaag. Xamse, kooxda dowladda hoose waxaa tiri waqti badan baan la soo jaan qaaday, in badanna waan ku jiray, haddana si yaroo fudud baad ugu tagtay. Tegitaanka maxaa sabab u ahaa kooxda dowladda hoose?
Wallahi Bindo, waa su-aal fiican. Dadka badankooduna su-aasha in badan waa lagu celceliyaa. Horta dee kubadda cagta ayaa sideedaba ah in marna koox tagto, marna koox ka tagto. Markaa kooxda anigaa go'aansaday inaan ka tago. Sababii aan ka tagana waxay ahayd inaan anigu aan kubaddeeda yar bedelo oon aag bedesho. Sababtaasaa kaliftay inaan kooxda dowladda
Marka bedelista marka la yimaado, qofku wuxuu bedelin karaa markuu aanu xaaladan uu ku sugan yahay aanu ku qanacsanayn. Ciyaartoy si joogto u ciyaari jiray baad ahayd, sidoo kale dee kooxda mushahar ayaad ka qaadan jirtay, tababaro wanaagsan baa ku haystay. Caqabad markaa nooceeyaa las odhan karaa way ku haysatay? Isbedelka waxaa keena qofka markay xaalad adag ay haysato.
Horta kolle Bidho, su-aashaas waa su-aal fiican. Waa run, qof walba markuu koox ka tegayo xaalad ayuu kaga tagaa. Horta macallin fiican baa joogay, ciyaartooyo fiican aada u fiican baa joogay. Berigaa dowladda hoose imika sidan ay tahay may ahaan jiray, waa ka yareed, waana ka lacag yareed. Wallahi adu caqabad annaga iyo iyagana soo dhex martay dhexdeeda ayuu baan uga tegay, sabab kaloon uga tegayna ma jiro.
Caqabaddu markaa maxay?
Waxay khilaaf annagiina soo dhex maray, maamulkii markaa joogay ayaa annagana soo dhex galay, kadibna sababtaas aan go'aansanay koox uga tago.
Waxa la bartilmaameed baad u ahayd calaamadda kabtanka, taas ahaan ma kaa galay mise kaama gelin?
May, mar keliya kelmadda calaamadda mayna soo adqaadin, laakiin arrimo kaloo shakhsiyan aniga i gooni ahaa ayaa keenay khilaafka oo markaa aniga kooxdana dhex maray. Markaa wixii anigaan kooxdana dhex maray ii dhameyn waayey, kadib ayaan u go'aansaday inaan kooxda ka tago.
Waa hagaag. Marka laga yimaado kooxda dowladda hoose, yaad usii gudubtay?
Dowladda hoose markii aan ka tegay waxaan u wareegay kooxda duulistii hawada, laakiin waqti badan lamaan sii joogin. Anoo bilo jooga kadib ayaan kooxda duulistii hawada isla iyadii ka tegay.
Marka kooxda ciidanka asluubtaad kusoo biirtay 2019-kii wixii ka dambeeyey. Intee leg baad ku sugantay kooxda dowladda hoose, kooxda ciidanka asluubta?
Waxaan ku suganaya imika 3 sano oo gaadhaysa inta ku suganaya kooxda asluubta.
Waa hagaag. Mar dhowaan waxaa jirtay suuqa kala iibsiga inaad kooxda maaliyaddu damac weyn ay kaa gashay, weliba qarkaad u saarneed. Tegitaanka kooxda ciidanka asluubta markaa maxaa sabab ah inaad maaliyadooda aad ka tagto, aad maaliyadda kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadooda aad xidhato, macnaha funaanadooda?
Wallahi waa su-aal fiican, waana su-aashii ugu hadalhaynta badan bay ahayd. In badan dadku ay weydiin jireen, meel walba marana la odhan jiray maxaad uga tagtaa? Yow markaan kooxda ka tegayey, kooxda marka hore aniga iyo maamulka aad baan isku fiicneen, laakiin isla khilaaf yar oo anaga iyo maamulkaygana soo dhex maray ayaa ahayd. Deedna cadhadii markaan kacay kadib, macallin Iidaan oo ah macallin aada u fiican ah ayaa mar aan dowladda hoose joogay intaan duulis tegin ka hor buu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaad kooxda ii kaaddo. Waxaan ku yidhi macallin baa joogaa, markaan waxaan joogi jiray Cabdiriyaad. Waxaan ku yidhi macallinkii joogaa kama tegi karaya, waan dhisayaa, lacala haddaan ka tago adaa ku imanayaa baan ku yidhi. Kadib markii khilaafkeega wixii ogaaday ayuu damca ila soo hadlay. Kadibna waayi baan ku yidhi, heshiis baan wada galnay, sidii anagoo ku heshiinana ayaa heshiiska naga dhicisay.
Xamsow, mar hore khilaaf baad tilmaamtay, haddana iminkana khilaaf baad ku celisay. Maxaa sababa mar walba inaad markaa kooxaha joogtay khilaaf in dhex yimaado?
Kolley Buldhow anigu nin ciyaartooy aanay. Aniga dhaqankayga iyo dabeecadeyda kolley qof walba dee qofba sibuu u dhaqmaa. Aniga qof dee dabeecadeyda kama sheekeyn karo, laakiin qofka biniaadanka wuxuu ku kaco waa garanaysaa iyo wuxuu koox uga cadhoodo.
Laakiin markii dambe, alxamdulilah, adu waan dhamaysanay hawsheedii, kooxdeedina sidii baa ku nagaaday.
Hagaag, Xamse, aad baad mahadsantay. Waxyaabaha aad shakhsiyan aad ku guuleysatay adiga Xamse ahaan, abaalmarin marka laga hadlayo tartamo wasaaradii xiriir hoos yimaada, ma jiraan?
May, weli wax tartan oo xiriirku qabtay dee way iska yaraanba. Waxay xiriirku qaban jireenba sanadkii mar baa la qaban jiray. Iminku baaba imika tartan caadi loo qabtaa. Labadii sano mar baa la qaban jiray, marna difaac lama bixin jirin oo dhexdiiyo weerarka iyo waxaas baa la sii jiray. Waaba iska yaraanba waxa la bixin jiray.
Tarta koob intee leeg baad markaa ku guuleysatay? Ma tilmaami kartaa intaasoo koob intaad ku guuleysatay?
Anigu inta koob imika heer caalami la odhan kara ku guuleystay waa laba koob, koob league iyo koob FA Cup, marka laga reebo munaasabadaha wax.
Marka Xamso la eego waqti badan adigu kubadda cagta ku jiray, haddana inaad laba koob ku guuleysataa, malse odhan karaa mustawaha kubaddaada iyo kooxahaad ku jirta isma leeka?
May, miidoo lama odhan karo. Sababta loo odhan karo waxa weeyaan waqtigaa kubad lama ciyaari jirin. Waxaa laga yaabaa in labadii sanaba koob la qabto, koobkaa la qabtaana hal koox lagu dagaalamo oo aan la qaban. Laakiin imika sidan imika ugu socdo liigu, haddii sanad walba loo qaban lahaa league, tartankuu badan lahaa, koobkuu badan lahaa. Imika waxaa la ciyaaraa Super Cup baa la ciyaaraa, FA Cup baa la ciyaaraa, league baa la ciyaaraa, Champion baa la ciyaaraa, waxaasoo dhamay jiri jiray. Laakiin hal koob baa jiri jiray, FA Cup-kana marka doonaa la iska qaban jiray. Marka waabana xabaas leeyahay baan waaba dadaalay. Dadka qaar baan waxba u qaadin been.
Hagaag. Xamso, markaan ka nimaadno intaa kooxaha, tartanka gobolada Somaliland ayaa tartan aada ciyaarto walbaaba uu jecel yahay inuu mar walba uu ciyaaro oo riyadiisuna ay tahay. Tartanka gobolada Somaliland markii ugu horreysay aad gobol aad safato goormay ahayd? Se gobolka u safatay gobolkee waa?
Markii ugu horreysay gobol aan lagu soo daray waxay ahayd 2011-kii, laakiin markaa nasiib umaan helin inaan ciyaaro ciyaartooyada ciyaaray, laakiin ciyaartooyada ku jiraan ahaa. Sanadkaasa igu horreeyay 2011-kii ee Burco lagu qabtay.
Imse sanaad markaa ka qayb qaadatay tartanka gobolada?
Anigu tartanka ciyaaraha gobolada waxaan ka qaatay lix jeer.
Lix jeer. Markaa lixdaa jeer ma hal gobol baad matalaysa mise gobolo kala duwan?
Shan, afar ka midana, shan ka midana waxay ahaayeen gobolka Hawd, hal marna ka waxaan imid gobolka Daadmadheedh.
Markaa gobolka Daadmadheedh goormaad timi?
2013-kii.
11-kii markaad fursad ka heli weyday Hawd ayaad sabab u noqotay miyaa?
Ayaan Daadmadheedh haa, markaasaan fursad ka helay Daadmadheedh.
Kadibna Hawd baad kusoo noqotay.
Kadibna isla Hawdkii baan kusoo noqday.
Marka labada gobol 13-kii gobolka Daadmadheedh halkeed la timi?
Wallaahi dooqa aan ku yimid iyo maamul
Halkeed la timi macnaha ciyaarihii kama dambaysteed, final ba, afar dhamaad ba,
Haa, may, Daadmadheedh waxaa nimid afar afartii baan nimid. Gobolka Hawd baa nagu reebay afar afartii, afar afartii.
Waaga gobolka Hawd baad waqti badan ku qaadatay saa tilmaamtay. Gobolka Hawdna waa gobolada inta badan la carabaabay in la yidhaahdo waa ku guuleysan karaan tartanka gobolada, haddana waxay ku hadhaan afar dhamaadka, sidoo kale waxay ku hadhaan mararka qaarkood finalka. Maxaa la is odhan karaa halkee caqabadu ka haysataa gobolka marka qadarka Rabbi laga yimaado dhanka qorshaha?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. De haddii anigu aan raygayga ka hadlo, anu ciyaartooy baanay kole dee Hawd waad garanaysaa oo tababarayaal badan baa isku soo bedelay. Tababarayaasha badan isku soo bedelay, nin walba meel buu soo gaarsiiyey. Tababaryahan is odhan karo waa ugu fiicnaaye ee meel soo gaarsiiyey wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daayeero, oo laba jeer final yimid. Tababarayaashii kale ka dambeeyeyna iyaguna aad bay u fiicnaayeen. Tababarihii kusoo xigay isna aadka ugu fiicnaa wuxuu ahaa Mustafa Cirid oo 2015-kii la watay, laakiin nasiib darro chance looma siin 2016-kii inuu yimaado. Isla maalintii 16-kii waa laga qaaday. Ninkaasaa ugu soo dhawaa inuu koobka qaadi lahaa. Laakiin tababarayaasha kale, Maxamed Gadraawi ka mid ahaa, Shambirir ka mid ahaa, iyaguna meel fiican bay gaadheen. Dee caqabad way iska badan yihiin oo kale bilaadan baano markay meel wanaagsanaato meesha kalaa xumaanaysa. Marka ma odhan karo halkaa halkaasaa ka liidata, laakiin kolley haddii macalinka wanaagsan waxa laga yaabaa in xagga ciyaartoyda xumaadaan, haddii ciyaartoyadu wanaagsanaan in xagga maamulka ka yara xumaado, labadaba way dhici karta.
Tartanka gobolada kulankii ugu adkaaya ee aan maskaxdaada ka bixin aad ciyaarto kulankii waa?
Aniga kulankii ugu adkaa aan iska hor nimaadno wuxuu ahaa laba kulan buu ahaa. Labadaa kulan waxaan la ciyaarnay midna Buuhoodlaan la ciyaarnay, midna Badhan baan la ciyaarnay. Labadaa kooxood baa igu adkaa aniga inta kubadda cagta ciyaaray.
Markaana gobolka Hawd baad ka tirsan?
Isla gobolka Hawd baan ka tirsanay.
Labada waqti ma kala sheegi kartaa?
Labada waqti waxay ahayd Baran waxay ahayd 2021-kii halkan lagu ciyaaray, penaltigaan kaga badinay. Buuhoodlana waxaan kaga badinay isla Burco, iyaguna gool eber kaga badinay.
Burco mise Boorame?
Boorama, Boorama.
Waa hagaag. Tartanka goboladu waa gobol aada u xiiso badan, weli aadna kumaad guuleysan. Markii ugu dambeysana afar dhammaad ayaad la timi gobolka Daadmadheedh, soo maha?
Ah.
Markaa maxaad rajeynaysaa tartanka goboladu sanadkan? Waxaa la rabaa in la ciyaaro, gobollo fara badan aad bay ugu diyaar garoobayaan. Sanadkan ma gobolkii Hawd baad matalaysaa mise gobollo kale ayaad is leedahay bal maaliyadooda xidho?
Wallaahi bidho waa su-aal aad fiican. Wallaahi sanadkan waxaa is leeyahay sanadkan kusoo khatim gobolkaaga Hawd, Waxaan rajeynayaa insha Allah in sanadkan uu sanadkii hore nooga fiicnaan doono, waxyaaba badanna aan ka baranay, casharo badanna aan ka dulqaadanay. Maalin walba waxbaad kubadda cagta ka baranaysaa. Marka waxyaabihii badnaa naga khaldamay, insha Allah waxaan doonayaa inaan sanadkan soo socno oon Ilaahay nagu guuleeyo.
Marka iyadaan kusoo khtiyo, marka waxaad leedahay sanadkan baa ugu dambeysay kubadda cagta miya?
May, gobolka Hawd.
Gobolka, gobollo gebigeyga.
May, gobollo dhan.
Ayaad leedahay?
Ah.
Waa hagaag. Xamsow, intaa markaan ka nimaadno tartanka gobolada, adiga yaa qacan weyn kaa geystay xifradan kubadda cagta, yaa inta badan kugu dhiirigeliya oo kugu garab taagay?
Wallaahi kubaddeyda horta xirfadda cagta halkan waxaan ka xusayaa dhowr macalin. Dhowrkaa macalinba wallaahi midba wax buu ka qayb qaatay, laakiin macalinkii ugu badnaa ee kubaddeyda cagta ee gacan qabtay wuxuu ahaa Saciid Cabdilaahi Ango oo ah gudoomiyaha kooxda biyaha. Ninkaasoo ahaa ninkii Biyaha.
Gudoomiyihii hore kooxda biyaha. Gudoomiyaha.
Ninkaasaa ahaa ninkii wax badan ila soo qabtay ilaa heerkaygii C B, ilaa intan heer ka gaadhayay. Ninkaasuu ahaa ninkii ugu badnaa gacanta soo qabtay. Laakiin tababarayaal kaloo aada u fiican oo halkan ku xusi karna, nin walba waqtigii uga qaatay. Waxaa ka mid ah macalin Gadraawi oo isna ahaa macalinkii ugu horeeyay ee chance siiyey inaan ciyaaro heer isagana aad baan u xusayaa. Waxaa kaloo aan ka xusayaa macalin Maxamed Diradhabe oo isna ahaa macalin aan 9 sano soo shaqeeyay, waa macalinkii ugu taariikhda badnaa ee aan la soo shaqeeyey. Macalinka afraadna wuxuu ahaa macalin la jiray Shakuur oo gobolka Daadmadheedh wada jiray. Ninkaasna wuxuu ahaa anigoon is aqoon saasna naga dhaxayn ninkii chance siiyey in heer gobol ciyaaro, isagana waan ka xusayaa. Waxaa kaloo bartan ka xusayaa macalinkii ugu dambeeyey marka kooxda Asluubta, Cabdiriyaad, iyo macalinkayga hadda joogay, Caynaash.
Intaa marka laga yimaado, kole nin difaaca tahay, difaacuna inta badan waxay awoodda saaraan inay joojiyaan nimanka weeraryahanada ah. Weeraryahankii kugu dhibta badnaa oo mar walba xeelad aad ku joojin jirtay kuma aha?
Wallahi bidhow waa su-aal fiican. Anigu weli ma arag, laakiin magaalada Hargeysa weeraryahan igu khatar badan. Weeraryahanaduna way kala farsamo badan yihiin. Anigu hal weeraryahan baan necbay, weeraryahankaasina waa ninka kubadda intuu ordo qabta, ninkaasaan ugu bacay. Ninkaana ma arag weli, laakiin weeraryahanada imika magaalada jooga
Laakiin nin farsamadaas u dhow, xitaa dad farsamadaad nin u dhow ma jiro.
May. Anigu waxaaban aaminsanaba ninka ugu farsamada badan leh waa ninkaan ugu jecelaaba, waayo waa ninka si fudud uga qaadi karayaba.
Marka imika waxaad leedahay nin igu dhib badan ma jiro?
Weli waa anigu ma arag weli weeraryahan aan sidii ninkaasi alla ilahay ninkaas dhulka ku dhigay Xamso, weli ma arag anigu.
Kulamada imika aad ciyaarto, ciidanka asluubta, dowladda hoose, Habboon, inkastoo duulistii hawada aanad fursad u helin aad ku ciyaarto, aad markiiba aad ciidanka asluubta aad ku wareegtay, kulamada aan maskaxdaada ka bixin waa kulamadee?
Kulamadii ugu badnaa ee maskaxda ka bixeen waxay markii aan joogay Adkaa, kulamadii ugu adkaa ee maskaxda ka bixeen waxay markaa joogay kooxda dowladda hoose.
Weliba adag.
Kulamadaasoo ahaa koobkii FA Cupkii aan qaadnay, labadii ciyaarood ugu horreeyay ee aan la ciyaarnay booliska iyo duulistii hawada. Inkastoo aan labada ciyaarood baan ka maqnaa, laakiin ciyaarihii dambe aan soo kacay asluubta la ciyaarnay iyo ganacsiga, labada ciyaarood baa igu adkaanay.
Xamse, haddii lagu odhan lahaa waxaad doorataa bal 11 ciyaartoo, xitaa qaar aan la ciyaarin ha ahaadaan, qaar aad la ciyaartay ahaadaan wax imika jooga iyo kuwii hore, yaad dooran lahayd 11-ka ciyaarto?
Kolley inta badan waan la ciyaaray, waxaan la ciyaaranay way iska yaryihiin, laakiin 11 ciyaartooy ugu fiican haddaan Israa dooro oo ka dhex xusho oo uu ku jiro macal goalkeeperku goolgoolwaa, waxaan u dooran lahaa ninkii la odhan jiray Hero, oo Hero imika u ciyaara imika ciidanka asluubta. Difaacna waxaan ka dhigi lahaa Maxamed Gabyaaye iyo Cabdifataax Shambilidho. Baalna waxaan ka dhigi lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Khaalid Meysha ninkii la odhan jiray iyo Mukhtaar Baashiye ayaan afar difaaca ka dhigan lahaa. Sigiska waxaan ka dhigan lahaa Axmed Shaafi, Saciid Fiyeera iyo Macalin Jamaal Janta. Afka horena waxaan ka dhigi lahaa Cabdiriyaad, Maxamed Goofinde iyo Haybe Good.
Haybagood. Xamsow, koox kubadda cagta Yurub waad daawataa, kooxda taageero ugu noqotay?
Ma gudaha mise dibadda?
Dibadda.
Dibadda waxaan u hayaa Arsenal.
Arsenal. Kooxaha dalka imika waxaad soo martay dowladdii hoose, Habboon oo waagaas imika la yidhaahdo kooxda waa xool xanaanada xoolaha, sidoo kale duulistii hawada, inkastoo aanad waqti badan aad la qaadan, haddana waxaa la odhan karaa way ku tirsan tahay kooxda ciidanka asluubta. Ilaa waxaa la tilmaami karaa afar kooxood inaad soo martay. Kooxaha marka laga yimaado, koox aad yaraantaada jecleed oo kooxaha heerka koowaad oo laakiin aanad fursad u helin inaad u ciyaarto ma jirti?
Koox aan kubaddeeda jeclaa inaan mar un u ciyaaro waxay ahayd kooxda maaliyadda ee sanadkii dhow tiro inaan tago. Kooxdaasaan aad u jecelay inaan kubaddeeda qaab ciyaareedkeeda iyo kubadda ciyaarayso aan islahaa oo kubaddeeda kusoo baxayso.
Waad kusoo baxaysa, laakiin fursad aanaad u helin. Difaacyada iminka da'da yar ee iminka soo waqtiyada iminka garoomada soo gelaya ee weliba aadka u furfuran, kumaad is leedahay difaacaas oo kale qaab ciyaareedkaaga u ciyaara?
Wallahi difaacyadan iminka jooga badankooda Marka runta ka hadlo, isqaab ciyaareed manihin, laakiin way jiraan difaacyo badan oo igu soo dhow qaab ciyaareedkayga. Waxaa ka mid ah ninka Tore la dhahdo, Maxamed Doox oo kale, Sudaan, ninkan la dhahdo Lucio, kuwaasa igu soo dhow qaab ciyaareedkayga.
Intaa marka laga yimaado, in badanna kubaddood ku jirta Xamsow, ciyaartooyo fara badan oo aad isku waqti heedana iminka malaa kubaddii way macasalaameeyeen badankoogu. Adiga maxaa saaxadda ilaa iminka inaad kusii jirto kuusii saamaxaya? Maxaa ma jidhkaagaad ilaalisaa, ma tababar fara badan baad samaysaa? Bal dadka warbixin ka sii.
Wallahi waa su-aal fiican. Kolley de haa, jirkaygana waan ilaaliyaa, tababar fiicanna waan qaadaa. Kol dadka badankood waxay igu dacaydayaan, "Xamse, weli ilaa sidii berigii unbaa tahay," baa la dhahaa. "Maxaad u naaxi weyday? Maxaad isku bedeli weyday?" Dee waad garanaysaa, nin tirada qaadanaya, alaamto qaadanaya, waqti gelinaya, dee way buurni iyo waxaa way kala fogyihiin. Marka qof markuu ku dhahdo "Maxaad u naaxi weyday, sidii guursaday" iyo kelmadaha laga idhaahdo, waxaan ku idhaha waxaan nin sports baanay, noloshaydana waan jecel inaan sidaa ahaado, inaana sidaa ka buuran. Trainingkaygana waan qaataa, ma jajaro. Dee wax kasta oo aan islaa ku ciyaari kartana waad ciyaari kartaa. Aniga ismama lihiba imika way kaasi dhowdiba.
Waa hagaag. Ciyaartoo kaa yaabiyo Somaliland ood socon karto wala ninkaas xidig weeyaan oo maskaxdaada ka bixin, ma xusi kartaa isaga laftigiisa? Waa inta badan Somaliland liminta aada ciyaartooyada layskuma sheego, qof walba wuxuu dhahay hebel maan arag iyo ciyaartooyga isma wanaagsan, laakiin adiga Xamse ahaan kumaas leedahay wala ninkaas weeryahan, dhex, difaac?
Aniga ninkii ugu khatarsanaa biidhow koley dadka badankooda aad ninkii ugu khatarsanaa aniga soo mara kubadda badankooda dadka ma garanayaan.
Weliba kubaddiisa aada ugu jeclaatay.
Waxaa la odhan jiray Nimcaan baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray baalkii Niciim waa joogaa ninka ninkaasaa kubaddiisa aad ugu khatarsanayd, inkastoo isku soo gaadhay laakiin aan in badan wada ciyaarin.
Naciim waa tababaraha kooxda wasaaradda horumarinta biyaha.
Ninkaasaa kubaddiisa ilaa alaaka markuu ciyaarayo kubaddiisa waa lala yaaba. Ninkaasaan igu khatarsanaa kubaddiisa.
Marka waxyaabaha aadka ku soo jeedinaya maxaa ka mid ah dadka kale kaga dooratay ninka?
Ninkaas wuxuu lahaa wallaahi ciyaartooyda kale wuxuu ka duwanaa maharaadka, siduu kubadda u dhisayo, siduu kubadda ugu xaragoonayo, siduu baaska u bixinayo. Ninkaasi waxaansi nin la mid ah ismaliin way soo mareen magaalada Hargeysa.
Waa hagaag. Xagga khadka dhexe ciyaartooy ku soo jiitay ma jiraan oo kubaddiisa aad aada uga heshay, xitaa da'da raggan iminka ciyaaraha ahaadaan?
Nin kubaddiisa aan imika dhex ka ciyaaraya kubaddiisa soo jiitay aan aad uga helo waxaa la dhahaa ninka Xasasaas la dhahaa. Ninkaasaa kubaddiisa soo jiitay oo nin yaroo laf yar, ninkaasaa kubaddiisa aad uga helay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn halkan Xamse, inagoo barnaamijkii guntiga gabagabadii ku jirna, Xamsow, dee iminka horyaalkii dhowtolo saddex gool baad dhalisay. Goolasha aad dhalisay ma saddexdaasaa kugu horreeyay mise goolal hore aad dhalisay baa jiray?
May, saddexda gool baa igu horreey intaan dhaliyay, laakiin way jiraan goolo kale, laakiin intii dee tartanadu socday saddexa gool baa igu horreysay.
Waa hagaag. Intaad difaacaad ahayd, gool dhankaaga laga dhaliyay oo aad u cajiib ahaa oo qaabka loo dhaliyay xitaa ay farsamadiisu aada u sarreysay ma xasuustaa? Ha, ama gobol ha ahaato ama koox ha ahaato, labadaba, nin weeryahan ama nin dhex ama nin difaac uu kaa dhaliyay. Ha, inta bogoska difaacaad ku jirtay.
Way jiraan horta, way badan yihiin, laakiin dee way yar yihiin. Inta badan bogoska waxa laga dhaliyaa waa kubad la soo dhiib, la soo dhigo, la soo dhaafo iyo kubad meel fog laga soo laago. Labada kubadood baa ugu khasay, laakiin kubad man to man ah oo dee intuu anigana iska soo horbaxnay uu si yaro farsamaa intuu dilay gool ka dhaliyay weli ma arag.
Marka gool indhaha kusoo jiito Hargeysa Stadium laga dhaliya ama
May, way jiraan, way badan yihiin. Goolal badan oo qurux badan baa jira. Waxaa ugu dambeeya goolkii uu Yaasiin Bursad annaga noo dhaliyo kale ee ciyaartii ugu horreysay la ciyaarnay ganacsiga, uu difaac iyo gooladahaba u jarayay. Taasaa kubaddeeda aad igu qancisay.
Kubadaha kusoo jiitay ka mid ah.
Haa, kubaddaa soo jiitay.
Waa hagaag. Xamse, waxaad sidoo kale nala wadaagtay goolkii aadka ugu quruxda badnaa oo tilmaamtay goolashii fara badnaa ee kusoo jiitay inuu ka mid ahaa gool dhaliyay ciyaartooyga Yaasiin Bursad oo dhawaan kusoo biiray kooxda ciidanka asluubta. Waa hagaag. Xamse, inagoo barnaamijkii gebagabadii taagan, maxaad halkan fariin aad ugu diri lahayd dhalinyarada sportiska, hadday noqoto talo, hadday noqoto waano, bal maxaad halkan fariin fursaddan aad ugu faa'iidaysan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarada Somaliland. Sportskii Somaliland maanta meel aad ayuu fiican buu marayaa. Tartamo joogta baana loo qabtay, ciyaartooyo joogta baana loo qabtay. Nin oo kastoo ciyaartooy ka mid ahna waxaan u sheegayaa maanta jaaniskiisa inuu ka faa'iidaysto, waqtigiisa uu huro oo jaanis siiyo. Mid kalena halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa maamul wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka oo iyagana halkan fariin uga dirayo oo ah wax badan, wax fiican baad qabanaysaan, laakiin waxyaaba badan baa khaldamaya. Waxyaabihii khaldamaya in la saxo ayaa ka mid ahaa, waayo kooxihii dee cabashadoodii iyo hawlahoodii in la eego waa muhiim. Dee maadaama aad wax fiican qabanaysaan, anigu waan idigu taageeraynaa, waan idin hambalyeynaa, waan mar walba idin garab taaganay, annagana hoos nolo eego.
Waa hagaag, Xamse Saxardiid Cali, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii martida ciyaaryahanka oo toddobaadkan uu noogu martay ahaa ciyaartooyga Xamse Saxardiid Cali, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bindhah, dhanka muuqaalku waa Cabdiraxmaan Muuse oo lagu magacaabo Injineer Maan. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.